Wacano wanaagsan daawadayaal. Ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hanjabaadii ugu weyneed markan waxa ay u dirayaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Maxaa haddaba halkaasi ka soo cusboonaaday? Ciidamo ka amar qaadanaya Aadan Madoobe oo u gudbay dhinacaasi Laftagareen, ciidanka Turkiga oo lagu amray in si degdeg ah ay ugu bixiyaan nimankan Laftagareen uu hogaaminayo duleedka Baydhabo ayaan muuqaalkan idinkugu kala dhidhigi doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowno markan. Ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kolkii horeba awood dheeraad ah haystay ayaa markan waxaa ku biiray ciidamo kale oo ka goostay dhinacaas iyo Aadan Madoobe. Xogaha la helayo waxa ay muujinayaan in ciidan kale oo ka yimid dhinacaas iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe in si rasmi ay ugu biireen duleedka Baydhabo, gaar ahaan ciidanka Laftagareen. Waxaana halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey ciidamadan oo ka badan 50 qofood ayaa xogaha la helayo waxa ay muujinayaan in uu isa soo tirayo abaabulka culus oo ay wadaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi geysay ciidamadii ugu badnaa ee Turkiga, kuwaas oo ka qayb qaadan doona howlgalka loogu sifaynayo ciidanka Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba Cabdicasiis Laftagareen muddo ka badan dhowr bilood ayuu ku sugan yahay duleedka Baydhabo ciidamadiisa, waxaana ilaa iyo haatan loo taag heli la'yahay, sidoo kalena meesha looga saari lahay awood, maxaa yeelay ciidankan waa kuwo ku hubaysan hub culus, sidoo kalena waa kuwo wata awoodda dheeraadka ah oo ay shacabka leeyihiin. Horey taliyihii hore ee asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Shub ayaa waxa uu sheegay in Aadan Madoobe uusan meel ka geli doonin ciidanka lagu magacaabo Cabdicasiis Laftagareen. Waxa uuna xusay in mar walba iyo xilli kastaba ay diyaar u yihiin in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xogaha la helaya waxa ay muujinayaan in diyaarado dagaal Turkiga ay dhowaan halkaasi tegi doonaan, ciidamo kale ayaa halkaasi la geyn doonaa si meesha looga saaro Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba qaar ka mid a ciidamadii ku biiray Laftagareen oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin in ninka lagu magacaabo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo qiyaamay maamulka Koonfur Galbeed in meelna aan laga geli doonin ciidanka Laftagareen. Waa kuwan iyagoo taliyaashooda iyo hubkooda iyo sidoo kaleetana awooddooda dheeraadka soo bandhigaya. Hadalladoodii waxaa ka mid ah sida tan.
Eed iyo eed mahadsantiin kuwayo kusanin koytan Baydhabo wala ku jaro sinoo ku damboytana sim kulley wali handhumaa iyo wali faa'iide ah oo meelo ku jaro eedan ku rayta umale ilaa waqti hoob rogtan dhibaato badaa jarta habadaa dheer. Insha Allah walaawo mardhow dhammaada doonaan haddii la helo, dhammaadeen haddii la helo. Roor Maxamed Siyaad Barre dadka siyaasiyiinta ah may la rehe hebelow ma arad waa ee la rehe wal hire kaashire lijiye sanayaalku hirnaadee wal hadhiye. Laakiin marka sarkaal ahay, jenaraal ahay, wasiir ahay, hebelow ahay, sarool dabgab aan ka jari marka hore markii la hiraay shagay sidaay oob la hadhiyo khamiisku haqaade isbigoo 33 bay haqaade dadka istusaaya. Marka may la rehe hebel fiiri darbiguu soo taabtay yee la rehe una roornin hadda derbiga ha taabane. Ana Nairobi aa seeday dadka ber iyo boholgaras seeday boholgaras intii meel ku yaaba inaysan dheegtan le derbiga ha taabin. Roor dambe ma jaro, meelin rooraw ma jarto, geed lahoo surnaadaw ma jarto. Mayna leyina sagaalun sinii jartee dhahnaa ka haytee iri ka haytee meelo may kaweelas geeki baydhona ku bahaye wala qobsadaaye walana burburiyaaye 4 bilood leha ku wareegtay taleelumay walera ku wareegay ada meelka erey dhalinyari ataa hadda leebshaab ataa may meelo kaweelas ehri marka idogaa saasa leer ada dhalinyari ataa laka ree entili ogoli Lanlay ogolimle ciidankii haka dhowaada, taliskii haka dhowaada. Eed iyo eed ang mahadsantiin, siin mahadnagaana 100%. Ballanteegna may nagada doontee haddii Ilaahay Baydhow dowladdii Koonfur Galbeed oo la burburiyey baabaaga iyo diyaaradda iyo mayla raaye ciidan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka iyo weli leeyay laka hisaabee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la leeyay yee lahanin adeegsadi baabaayaalkii dalka lahanin aadi diyaarado dadka leeyay lahanin aadi Turki lata wal hordhii ma ah haddu hor diyaarad geerad markooshe Sid Abdullah Hasan oo jafad ah oo niman Daraawish rawadadu yaa ka horreeytay Afrika oo dhan diyaarad meel ka rusheeyo Afrika oo dhan Soomaaliya ma diya diyaaraddaas Ingiriisa lahay, Ingiriisa la dagaalamay goboladaas waqooyi ahaayeen ilaa hadda taariikhtaas wal hay maayo wal sheega mayla raay Hargeysiya kigti dowladda Soomaaliya diyaaryaalkii dowladda Soomaaliya ilahay tiya laka duqeeyay MiG 21 ee la raay unu lahayna dhulkii ka caasimadii lamaada laga garaay adduunyo godoon waaye. Markii saddexaa diyaarad unu lahayn qaaday oo dowladda Soomaaliya diyaaradda qaadaas oo la duqeeyo markii lamaadu marka hor Ingiriis ahayti alaa ay haal walaas dhan jaraan wal malka jeedo diyaaraddu wareegtoy.
Baydhabo ana amantii dawladan duurka hagale Baydhabo rogi walbadan walbadan yaha ka argay. Hatana mankoyn inaan duurka jaro Ilaahay mahad duur rog mankoyn ana dadka Baydhabo la iskala jaraan wal geedilil eraw leeno iskala harbiyaan. Insha Allah haddii Ilaahay nuun mankoyn dad dhibaato wedna ma ihine dantaano ha aragnay walaaladana on koyni mayba walay oo walnin taraw oo Digil Mirifle ya wedn muwedna qabiil muwedna dawladnimo wedna Digil Mirifle wedna waana Digil Miriflena daagaa laakiin Digil Mirifle kooyo inta.
Ciidamada cusubun Daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhiig cusubahani biiriya aan mahadnagaana eed iyo eedan aan ka faraxsana waana siin dhawaayan ha dhawaada siin lana waan ka bacdishe doogee kasoo dhaweynaya anta maka badiyaa ma id fari inka jeediyey shay ciidamadooy fari in jeediye langmay larey kiinka furaan ay kiin rornay dambilood oo baawur laha kiin saari awlaadiyo inta makar dhali doona bilaahi karaala nagada Xasan Maxamuud may in sheegase an intii dadka hortii inka firgooy doon hadda dibla gobod leeyin intii dabeeqada ku deeri korto an taliya kalena hob an taliya wayd may ballan Ilaahay in taliyaan beanti iyo dambiilada dhiibti inta maksuuri galaasoo kuwaantow namusan dib gobod kalena hoba dib gobod wayd waluni raalli an raalli unan kahayn adina kuna doonta inta ku dhii doonaan taas daraadiye taladeeda kiilisa minta kalena iyadoo madow hob danka laxjeelmaa kulii laxjeelada kulete dadkaa kin dambiilaha kin dhiibi awlaadi inta makar dhalaasoo may kin la dambiilo isku nag tolka tolkaaw malka niib hebintii Koonfur Galbeed ninka weynata adii haytehi koley haddii aad mustaqbali aytiin aad fadafadna kursigii Digil Mirifle inka weyn aad fiiriyaas habata maamul gala kooy mid dumii lahayn laakiin laxjeelwiin ma koo hayto may kiinnagaane en beena laakiin sheegi beentas laakiin sheegi been suur galaasam ah kuwaantowa kalena may ballan Ilaahay ah in badan koo gaabsanay saacadahani addi maalmuhuni adduun maka eraan Baydho wal qobadee wal huba si dantaaka jarta gorodaas si dantaaka jarta weel may kala eedna eedanka mahadnaqeey eedna anka farxasagnaha dhiigga usubun ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo is hogaamiyaw ciidan Ibdi Malaag is hogaamiyaw eed aan ka faraxsagna meel oo meel isku kooyi karo oo kaalinga ku koytan meel meel horta ka halgami guulfalayan laha ku hoohi dhammaasarjeen haddii isan dhiibkunataan la fadaa la roog ha ka dhawaada siin lana.
Haddaba markaad eegto awoodda ciidanka Lafta Gareen oo maalinba maalinta ka dambaysa isu soo taraysa, xilli ninka lagu magacaabo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu ku cataabayo ha liiga soo gaaro, haddii kale ciidamadan meel kasta oo jiho ah Ayay isaga imaan doonaan. Waxaana xogaha soo baxaya laleeyahay in taliyaha Turkisom uu halkaasi gaaray. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto saraakiil Turki ah, kuwaas oo dhowaan howlgal sifeen ah oo loogu magac daray xureynta deegaanada Koonfur Galbeed laga bilaabi doono si meesha looga saaro Lafta Gareen. Adigu ma qabtaa, daawade, in Cabdicasiis Lafta Gareen gebi ahaanba meesha laga saari karo, awoodna loogu muquunin karo? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan awadeydii ka leenahay mar kale iyo mar kaleeto soo dhowaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino.